Waa sheeko dhacday xilli fog oo ka dhacday suuqii caanka ahaa ee Baqdaad. Waxaa jiray nin samayn jiray rooti oo lahaa dukaan, ninkan oo la odhan jiray Walaalka Rootiga. Maalintii oo dhan wuxuu ku jiray shaqada, isagoo rooti ku dubi jiray foornada oo iibin jiray si uu uga helo lacag uu reerkiisa ku quudiyo. Ninkan wuxuu ahaa qof naxariis badan oo wanaagsan. Mar walba oo faqiir yimaado una baahdo rooti, si bilaash ah ayuu u siin jiray. Maalin kasta, wixii rooti ah ee gubta ama burka hadha, wuxuu ku shubi jiray webiga u dhow. Markuu cuntada u tuuro kalluunka webiga, wuxuu dareemi jiray farxad iyo raynrayn gaar ah. Maalin maalmaha ka mid ah, ganacsade baa u yimid si uu rooti uga iibsado. Kadib markuu iibsaday, ganacsadihii wuxuu walaalkii rootiga ku yidhi, "Waxaad iila muuqataa qof wanaagsan, markaa waxaan doonayaa inaan ku caawiyo. Adigu maalintii oo dhan waad shaqaysaa oo dadaal badan baad gelisaa halkan, balse waxaad heshaa lacag ku filan keliya inaad maalinkaas isticmaasho. Anigu waxaan raadinayay qof daacad ah oon shaqo siiyo. Shaqadaas qofkii qabtaa 40 maalmood wax shaqo ah ma qabanayo, balse markay 40-ka maalmood dhammaadaan, wuxuu qaban doonaa shaqo keliya soconaysa 2 saac. Waxaan rabaa inaan aniga ku siiyo shaqadaas, ma ogashahay? Haddii ogashahay ii sheeg." Taajirkii wuxuu ku yidhi walaalkii rootiga, "Bil kasta waxaan ku siin doonaa 50 shilin oo dahab ah." Ninka rootiga sameeyay waxay la muuqatay fursad aad qaali u ah, maadaama uu bishii oo dhan keliya ka heli jiray 5 shilin oo dahab ah shaqadiisa rootiga. Sidaas darteed, walaalka rootiga wuu aqbalay dhammaan shuruudihii taajirka, wuxuuna bilaabay inuu la shaqeeyo. 40-kii maalmood ee hore, taajirku wax shaqo ah kama dalban ninka rootiga sameeya, laakiin habeenkii 41aad, taajirkii wuxuu ku yidhi, "Saaxiib, caawa waxaa la rabaa inaan hawl qabano. Diyaar ma u tahay?" Walaalkii rootiga wuxuu ku jawaabay, "Haa, diyaar ayaan ahay, laakiin hawshu waa maxay?" Taajirkii wuxuu yidhi, "Beerta waxa iigu xidhan faras, agtiisa waxaa taala boorso weyn. Fadlan boorsadaas saar faraska oo ii keen." Walaalkii rootiga si dhaqso ah ayuu u aaday meesha, wuxuuna arkay faraskii oo xidhan iyo boorso culus oo ag taala. Wuxuu la yaabay waxa ku jira boorsadaas iyo shaqada laga doonayo, laakiin sidaas oo ay tahay wuu qaaday boorsadii, wuxuuna saaray faraska, isagoo si toos ah ugu soo laabtay taajirkii. Taajirkii wuxuu yidhi, "Aad baad u wanaagsan tahay saaxiib. Hadda waxaan u soconaa meel u dhow webiga, buurta korkeedana waa in aan tagnaa." Walaalka rootiga wuxuu ku jawaabay, "Sida aad doonto ayay noqonaysaa." Markaasay labadooda ka dhaqaaqeen gurigii, iyagoo ku sii jeeda buur u dhow webiga. Markay gaareen buurtii webiga dhinaciisa ahayd, taajirkii wuxuu yidhi, "Halkan joogso, boorsada ka soo deji faraska." Ninkii rootiga sidaas ayuu sameeyey. Taajirkii wuxuu haddana amray, "Boorsada fur, waxaad ka heli doontaa harag ama maqaar sac, soo saar." Markuu walaalkii rootiga maqlay hadalkaas, wuu naxay oo jirkiisa ayaa gariiray. Walaalkii rootiga wuxuu galay fikir dheer, isagoo isweydiinaya, "Ilaahayow, habeenkan mugdiga ah, shaqo noocee ah ayaa lagu qabanayaa haraggan sacda?" Wuxuu si cabsi leh u furay boorsadii, wuxuuna soo saaray haraggii saca. Taajirkii wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan arko haraggan inta uu la eg yahay, sidaas darteed gal gudaha haragga." Walaalka rootiga wuu naxay, wejigiisana wada dhidid ayuu noqday. Laakiin isagoo la' dariiq kale ayuu aqbalay, wuxuuna galay gudaha haraggii. Isla markiiba, taajirkii si degdeg ah u xiray haraggii oo dhan. Walaalkii rootiga wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Wuxuu yidhi, "Waa maxay doqonnimada aad samaynaysid? Waad i khiyaantay." Laakiin taajirkii wuxuu bilaabay inuu si waali ah u qoslo. Wax yar kadib, laba shimbirood oo waaweyn ayaa yimid. Waxay qabteen haraggii saca oo ku jiray walaalkii rootiga, waxayna u duuleen dhinaca buurta dheer. Marka ay gaareen buurta korkeedii, shimbirihii waxay bilaabeen inay haraggii saca jeexjeexaan, taasoo keentay in haraggii dilaaco. Walaalkii wuxuu si degdeg ah uga soo baxay isagoo aad u cabsanaya. Shimbirihii markiiba way duuleen oo way tageen. Hadda walaalka rootiga wuxuu ahaa keligiis oo buurta korkeedii fadhiyey. Wuxuu bilaabay inuu u kala ordo meelo kala duwan, isagoo raadinaya waddo uu kaga dego buurta. Laakiin ma jirin wax waddo ah. Wuxuu dareemay inuu khalad weyn sameeyey, wuxuuna bilaabay inuu si xoog leh u qayliyo. Si lama filaan ah ayuu u maqlay cod ka imanaya buurta hoosteeda, kaas oo leh, "Ha qaylin, haddaad rabto inaad ka soo degto buurta, waan ku tusi doonaa waddada, laakiin waa inaad marka hore shaqadaada dhammaystirtaa." Codkaas wuxuu ahaa kii taajirka ahaa. Taajirkii ayaa ahaa sababta ninka rootiga sameeyey uu xaaladdan ku galay.
Walaalka rootiga wuxuu yidhi, "Haa, waan kuu qaban doonaa shaqadaada, laakiin Ilaahay dartii, fadlan i tus waddo aan uga dego buurtan." Taajirkii wuxuu yidhi, "Marka hore shaqadaada dhammayso, kadib ayaan kuu sheegi doonaa waddada. Haddii kale, waxaad halkan ku dhiman doontaa adigoo gaajaysan oo haraadan." Walaalka rootiga wuxuu yidhi, "Ii sheeg waxaan sameeyo." Taajirkii wuxuu yidhi, "Eeg dhanka midigtaada, waxaa ku yaala god weyn. Gal gudaha godkaas. Gudaha godkaas waxaa ku jira dahab iyo dhagxaan qaali ah oo aad u badan. Ku soo tuur dhagxaantaas iyo dahabkaas aniga hoostayda. Marka boorsadayda ay buuxsanto, waxaan ku siin doonaa abaalmarin weyn. Sidoo kale waxaan kuu sheegi doonaa waddada aad kaga degayso buurta." Markuu walaalka rootiga tan maqlay, si degdeg ah ayuu ugu orday dhanka godka. Markuu gudaha u galay, wuxuu la yaabay inuu arkay hanti fara badan oo dhab ahaantii taalay halkaas. Laakiin wax yar kadib wejigiisu wuu isbedelay, sababtoo ah dhinac kale ee godka waxaa yiilay lafaha aadanaha oo ah dad hore oo halkaas ku dhintay. Taajirkii hoos taagnaa ayaa ku qayliyey, "Degdeg iigu soo tuur dahabka iyo dheemanka." Walaalka rootiga isagoo aad u cabsanaya ayaa wuxuu bilaabay inuu hoos ugu tuuro dahabkii iyo jawharadihii. Taajirkii si degdeg ah u buuxsaday boorsadiisii. Markaas walaalka rootiga wuxuu yidhi, "Walaal, waxaan sameeyey wax kastoo aad i fartay. Ilaahay dartii iigu sheeg sidii aan uga soo degi lahaa buurtan." Laakiin taajirkii wuxuu bilaabay inuu si khiyaano leh u qoslo, wuxuuna yidhi, "Adigu waxaad tahay nacas weyn oo doqon ah." Taajirkii wuxuu yidhi, "Xitaa lafahan hortaada yaala markaad aragtay, ma fahmin in buurtan aysan lahayn waddo looga dego. Dadkii kaa horeeyey lafahooda keliya ayaa halkan ku hadhay, adigana waad la mid noqon doontaa." Kadibna taajirkii wuu iska tagay isagoo aad u qoslaya. Walaalkii rootiga aad buu u naxay ugana xanaaqay doqonnimadiisii. Hadda wuxuu ka fikirayey oo keliya siduu naftiisa u badbaadin lahaa. Inkastoo hanti badan ay hortiisa taalay, haddana dhalaalka dahabka iyo jawharaddu wax qiimo ah uma lahayn. Wuxuu xasuustay xaaskiisa iyo carruurtiisa, ilmadiina way ka qubanayeen. Si murugo leh ayuu u ooyey, wuxuuna bilaabay inuu Ilaahay baryo si uu nabad ugu laabto qoyskiisa. Wuxuu ku fikiray, haddii aan halkan ku dhinto, hilibkaygu waxaa quudan doona haadka iyo shimbiraha. Haddaan webiga isku tuuro, kalluun baa iga dhigan doona cuno. Kadib markuu muddo fikirayey, wuxuu go'aansaday inuu ka boodo buurta oo isku tuuro webiga. Wuxuu yidhi, haddaan ka badbaado biyaha, waxaa laga yaabaa inaan mar kale qoyskayga arko. Markaas ayuu ka baxay godkii, wuxuuna u dhaqaaqay dhanka webiga. Markuu hoos fiiriyey, wuxuu la yaabay sida ay buurta u dheer tahay iyo sida ay biyuhu u badan yihiin, isla markaana si xoog leh ugu socdaan. Wuxuu isku xidhay indhihiisa, magaca Ilaahna wuu ku dhawaaqay. Kadibna wuxuu isku tuuray gudaha webiga. Markuu biyaha galay, kalluunno waaweyn ayaa si degdeg ah ugu soo orday dhankiisa. Laakiin kalluunkii si degdeg ah bay u garteen ninkaas naxariista badnaa. Ninkan Ilaahay dartiis cunto u siin jiray, oo aan marna ka caajisin inuu rooti iyo daqiiq u tuuro. Sidaas darteed, kalluunkii xitaa ma taabanin. Walaalkii rootiga wuu dabaashay ilaa uu gaaray xeebta. Inkastoo tamartii ay ka dhammaatay oo uu aad u daalay, haddana farxad buu dareemay maxaa yeelay naftiisa ayaa badbaaday. Wuxuu si dhaqso ah ugu laabtay gurigiisii. Bishii markay dhammaatay, walaalka rootiga wuxuu ogaaday in isla ninkii khiyaanada badnaa ee taajirka ahaa uu mar kale suuqa yimid. Walaalka rootiga wuxuu markiiba fahmay in taajirkaasi uu raadinayo dhibane cusub. Taajirkii wuxuu ku dhawaaqay, waxaan raadinayaa nin daacad ah oo aan shaqo siiyo. 40 maalmood wax shaqo ah ma jirto. Maalinta 40aad waxaa jirta hal shaqo oo keliya, taasoo soconaysa 2 saacadood. Cidda ogolna waxaan siinayaa 50 shilin oo dahab ah bishiiba. Walaalka rootiga maskaxdiisa waxa ku dhashay qorshe. Wuxuu beddelay labiskiisii si aan loo aqoonsan. Kadibna wuxuu si toos ah ugu tagay taajirkii khiyaanada badnaa. Wuxuuna ku yidhi, mudane, aniga ayaa aqbalay shuruudahaaga. Fadlan shaqadan aniga isii. Taajirkii marnaba ma garan walaalka rootiga. Wuxuu isla markiiba siiyey 50 shilin oo dahab ah. Wuxuuna u kaxeeyey gurigiisa si uu shaqada u bilaabo. 40 maalmood ayaa la dhaafay. Markii maalintii 41aad timid, taajirkii wuxuu yidhi, faraskaygu wuxuu ku xiran yahay beertayda. Agtiisa waxaa taala boorso. Fadlan keen boorsada oo soo saar faraska dushiisa. Kadibna ii keen. Walaalka rootiga wuxuu si degdeg ah ugu baxay faraska, wuxuuna u dhaqaaqay boorsadii. Walaalka rootiga wuxuu boorsadii dul saaray faraska, wuxuuna si toos ah ugu tagay taajirka. Taajirkii wuxuu ku yidhi, aad baad u fiican tahay saaxiib. Hadda waa inaan aadnaa meel buur ah oo u dhow webiga. Walaalka rootiga wuxuu ku jawaabay, Sidaad doonto. Dabadeed labadoodii way dhaqaaqeen. Markay gaareen buurta u dhow webiga, taajirkii wuxuu ku yidhi, "Halkaas joog, boorsadana faraska ka deji." Walaalka rootiga wuxuu sameeyey sidaas. Taajirkii wuxuu yidhi, "Hadda boorsada fur, gudaha waxaa ku jira harag lo', ka soo saar." Walaalka rootiga boorsada ayuu furay, haraggii lo'dana wuu soo saaray. Taajirkii wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan arko inta uu la eg yahay haraggani, sidaas darteed gal gudaha haragga." Laakiin markan walaalka rootiga wuxuu yidhi, "Mudane, iga raali noqo, runtii ma garanayo sida loo galo. Haddaad hal mar adigu i tusto sida loo sameeyo, si fiican baan u fahmi doonaa." Taajirkii wuxuu ku yidhi, "Haye." Markaas ayuu isagu haraggii galay. Markii gudaha galay, walaalkii rootiga si dhaqso ah ayuu haraggii u xiray. Dhowr daqiiqo kadib, laba shimbir oo waaweyn ayaa yimid, waxayna la tageen haraggii oo taajirkii gudaha ku jira. Waxay ku dejiyeen buuro sare oo khatar ah, markaasna waxay bilaabeen inay haragga jeexjeexaan, taasoo keentay in taajirkii gudaha uga soo baxo. Taajirkii wuxuu ahaa mid yaaban, cabsi darteedna wuxuu bilaabay inuu aad u qayliyo. Wuxuu bilaabay inuu qayliyo oo xanaaqo. Markaas ayuu walaalka rootiga soo muuqday isagoo leh, "War naxariislaabe, hadda ayaad ogaan doontaa wax laga dhaxlo inaad dadka khiyaamayso." Walaalka rootiga wuxuu yidhi, "Aniga ayaa ah isla ninkii aad waqti ka hor halkan buurta korkeeda ah uga tagtay. Halkan ayaad igaga tagtay anigoo aan cidna haysan, laakiin mahad Ilaahay baa leh. Wuu i caawiyey waanan helay jid aan ku soo dego. Sidaas darteed waan badbaaday oo gurigaygii ayaan ku noqday." Markaas ayuu intaas ku daray, "Hadda waxaan garanayaa jidka looga dego buurta. Sidaa darteed haddii naftaada aad jeceshahay, dahabka iyo dheemanka ii soo tuur, kadibna jidka aan kugu hago." Taajirkii khiyaanoolaha ahaa waxaa gashay cabsi weyn, wuxuuna si dhaqsi ah hoos ugu tuuray khasnad ay ka buuxeen dahab iyo dheeman. Walaalka rootiga wuxuu dahabkii iyo dheemankii ka buuxsaday boorsada weyn. Markaas ayuu taajirkii yidhi, "Hadda waxaan ku siiyey dahabkii iyo dheemankii, fadlan ii sheeg jid aan ku soo dego." Laakiin walaalka rootiga wuxuu yidhi, "Runtu waxay tahay in buurtan aanay jirin wax jid ah looga dego. Sidaas darteed, waxaad leedahay laba doorasho: halkaas sare saarnaaw ilaa aad ka dhimanaysid, ama isku tuur webiga dhexdiisa. Ilaah baa og inaad badbaadayso iyo in kale." Intaas kadib walaalka rootiga wuu iska tagay isagoo hantidiisa wata. Taajirkii wuxuu ku orday dhinaca webiga, wuxuuna ka soo booday buurta sare. Markii uu biyaha ku dhacay, kalluunkii baa ku soo xoomay, waxayna isla markiiba bilaabeen inay cunaan. Dhanka kale, walaalka rootiga wuxuu la soo noqday dahabkii iyo dheemankii, wuxuuna ku laabtay gurigiisii isagoo hadda ku nool farxad iyo raynrayn. Sheekada waxay dhammaanaysaa iyadoo ninkii wanaagga badnaa, walaalka rootiga, uu guulaystay, halka kan khiyaanada badnaa, taajirka, uu helay ciqaabtii uu mutay. Sheekadan waa sheeko xigmad leh oo muujinaysa in khiyaano iyo dulmi ay ugu dambeyn keenaan halaag, halka runta, dulqaadka iyo wanaagga horseedaan guul iyo barwaaqo. Asxaabta qiimaha badan, haddaad ka heshay sheekadan, like inoo saar muuqaalka, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.